War degdeg ah: dowladda Soomaaliya ayaa amartay in dib loo celiyo diyaarado siday ciidamo tiro badan, kuwa oo ka socday magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Ciidamadan tirada badan ayaa sawirro looga soo qaaday magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, waxaana la filayay inay ka soo degaan magaalada Muqdisho. Ciidankan waxa ay ilaalo hordhac ah u ahaayeen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka hor timid damaca Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, ka oo ahaa in sawir khaldan laga bixiyo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, islamarkaana lagu soo daabulo guutooyin ciidan ah, kuwa oo aanan ka amar qaadinin dowladda dhexe. Ciidankan ayaa u muuqday ciidamo u socda dagaal, islamarkaana sita hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa ay muujinayeen inuu khalkhal amni ka jiro caasimadda, islamarkaana aanan la isku hallayn karin, shir kale uusan ka dhici karin. Arrinkan ayaa baraha bulshada si weyn loogu falanqeeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya waxa ay go'aan cad ka qaadatay inaan gebi ahaanba la soo rari doonin ciidan intaa la eg, iyada oo la filayo inay ilaalo u noqdaan madaxda Jubbaland iyo Puntland.